Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa hor yimid mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubno komishan. Waxaana halkaasi laga akhriyey mas-uuliyiintaasi taariikhdooda waxbarasho iyo welibana tooda aqooneed. Wasiirada iyo guddoomiyeyaasha ayaa halkaasi ka jeediyey waxyaabaha ay ka qaban doonaan hay-adaha loo igmaday.
Waddankeenu waxa weeyaan waddan semi desert ah oo ah shubu saxraa waxa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota. Sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaanu diyaarinay, ku qaarkoodna hore u diyaarsanaay, aanaanu doonayno inaanu sii dardargelino.
Bishii dhaweed waxaa bilaabmay inay rajo weyne bilaabantay inay Genel iyo shirkadda baatroolka ugu weyn Taiwan ay leedahay dowladda Taiwan, oo ilaa lix waddan ama toddoba waddan baatrool ka soo saarta oo Africa iyo isku jirta Latin America, inay heshiis la gashay Genel ay ka iibsatay 48%. Markaa taasi ay keentay in sanadkan la bilaabo diyaargarowgii.
Waxyaabaha kale runtii aanu imika qorshaha noogu jira ee aanu doonayno inaanu xaqiijino waxaa ka mid ah international correspondence. Waa ogtihiinoo runtii ganacsatadeenna dibadda toos ulama xidhiidhi karaan, swift codekii ma lihin. Marka waxaanu dadaal weyn ku bixinay oonu imikana gebageba noo maraya inaanu bangiyada caalamiga ah xidhiidh la samayno si yaroo sahlan ganacsatadeennu ay halkan lacag uga xawili karaan.
Waxaanu diyaarin doonaa oo aanu idinkana idinka martinahay shuruuc badan oo aanu u baahan nahay, oo ay ka mid tahay xeerka zakada iyo samafalka qaranka, oo annaguna aanu iminka siyaasaddiisii diyaarinay.
Hay-addu intii ay jirtay waxay samaysay tallaabooyin waaweyn oo runtii waxtar u lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa inay dhammaan shaqaalaweynaha qaranka madax taabasho ku samaysay, taasi oo runtii laga duulayay in la ogaado tirada shaqaalaha waddanka, tayadooda iyo aqoontooda iyo habka mushaahar bixinta ay ku qaataanba.
Kadib waxaa la gudagalay in mid mid ay xildhibaanadu gacanta ugu taagaan mas-uuliyiintaasi, waxaana ku dhawaaqay codadka ay heleen guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, 63 mudane waxay u codeeyeen in la ogolaado, hal mudane wuu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidaas baanay ku ansaxday wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta inuu noqdo mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse. Axmed, mudanayaasha golaha fadhiyey waa 65. Marka tiradu saa markay tahay, waxaa u codeeyey 56, waxaa u codeeyey 56, waxaa diiday 8, guddoomiyuhuna ma codayn. 65kii xubnoodna sidaasay ku dhammaatay. Sidaasuu ansax ku yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed. Mudanayaasha fadhiyay waa 65, waxaa ogolaaday 63 Axmed Aadan Jaamac, waxaa diiday hal mudane, cid ka aamusayna ma jirto, sidaasuu ku ansaxay.
Mas-uuliyiintan maanta la ansixiyey oo gaadhaya 16 mas-uul ayaa waxaa hore 14 ka mid ah madaxweynaha lagu celiyey si uu usoo magacaabo, kadib markii ay ku iman waayeen muddadii uu dastuurku dhigayay in lagu ansixiyo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.